Qalbiga jiran ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn, diintiisa aan jeclayn, qalbigaa markii Ilaahay lasoo hadal qaado wuu qamadhacyoodaa, wuu jariryacyoodaa, ma awoodo, jin baa ku soo dega. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Kuwaan aakhara rumaysnayn qalbigooda dikriga Ilaahay wuu diidaa, wuu ka soo karoodaa, ma galo. Laakiin haddii waidaa dukira aladiina min duunihi, cidaan Ilaahay haddii lasoo hadal qaado, idaa hum yastabshiruun, waaba faraxsan yihiinba. Kubad baa laga sheekaynayaa, dhag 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 iyo sida qosolka. Xaflad baa laga sheekaynayaa iyo durbaan iyo waxaan loo joogin. Waxaa laga sheekaynayaa aroos iyo make up iyo waxaan loo joogin. Farxadda ka muuqata, kaalay aynu subcinoon Qur-aanka akhrine, jin baa ku soo degaya, jin, leanna qalbigaa jiran, qalbigaa jiran. 90 daqiiquu bardoodinaya, oo mar madaxa lagu dhufan, oo mar kelida lagu dhufan dhallinyaradii, oo mar oofta lagu dhufan, oo mar feedhaha lagu dhufan, oo uu mararka qaar xubnahooda qaar baa jaba, laakiin isma oga. Waa jinni ku xaqsay, ma taqaanaan jinni ku xaqsay? Jinni baa ku shaqaysanaya. Markaasuu banooniga maantao dhan marna feedhaha u dhigi, marna teesto ku dhufan, marna xaggan, marna xaggan, mar dhulka ku dhac, mar afgambooti u dhac. 90 daqiiqa ma daalayo. War kaale, 20 daqiiqa jus qur'aana akhri. Halkana ay xanuunaysa, sidan weeye, waa kuurkuursanaya. 4 saacadood buu Facebooka cala tool toos oon kala go' lahayn, kala go' lahayn, xaggan gedi oo xaggan gedi, hebel baa ka soo baxay, heblaa qosashay, heblaa heblo kabaha la kormartay, heblaa sidan yeelay, heblaa sidan yeelay. Qosolka iyo dhagdhagta waxaad mooddaa dhurwaa neef intuu qashay ku dul dhaylaasayaad mooddaa. Waa ku faraxsan yahay, saa qalbigiisaa jiran. Wax yar, wax yar adkaaru nowm akhriso, laba ragcadood soo weysayso, Rabbigaa u tuko haddaad tidhaahdana, waxaa weeye waa ash ma aha. Waxaas waxaa ugu wacan waa qalbiga jiran. Ma fahanteen marka sababtaan qalbiga oga hadlayo? Qalbiga hadda haddii maanta aad dhakhtar u tagto oo lagu yidhaahdo wadnahaad wax ka qabtaa, wallaahi tol iyo qaraabo iyo xigtiyo xigaale intaad isugu yeedho yaad dhihi: "Magaciin jiri cakuya, anugu reerka ma dhalanin miyaa? Halay daaweeyo, halay daaweeyo, tabantaaba gacal baan rabaa, talow halay daaweeyo," yaad dhihi. In yar haddii lagugu sheego qalbiga wadnaha wax ka qabtaa haddii lagu yidhaahdo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qalbigaada waa jiran yahay, Rabbigii ma xuso, Qur-aanka ma akhriyo, aayaadka Ilaahay kuma tadabburo, waxaad mooddaa dhagax taabashiya tantooma waa isaga mid. Dhagax haddaad taabatoo tidhahdo "Abow, dhagax see tahay, ma fiican tahay?" ood kareem u mariso, iyo haddaad feer ku dhufato soo isugu mid maaha? Dhagax taabasho iyo tantoomo waa isugu mid. Dhagax haddaad taabato ood masaajayso iyo haddaad feer ku dhufato waa isku mid, siyaan way cinda. Taa waxaa la mid ah aayadihii Qur-aanka ahaa baa nalagu dul akhrinaya, namaba diirinayaanba, nama diirinayaan. Maxaa yeelay qalbigeenna yaa ku mashquulsan waxaan waxba ahayn. Dikriga Ilaahay qalbigu hamiga iyo hamiga ka qaadaa, laakiin waa qalbigu markuu fiyow yahay. Can ilqalbi saliimi cala tawaali, qalbiga wanaagsan ee fiyow Ilaahay buu weheshadaa. Facebook ma weheshado, YouTube ma weheshado, fanaaniin ma weheshado, shayaaiinu alinsi waaljinni oo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura ma weheshadeen. Rabbi buu weheshadaa, nuurka Ilaahay buu weheshadaa. Wallaahi magaciisa sheegi maaye, laakiin nin sheekha ayaan u khidmaynayey, guri baan dejiyey, meel hoteelahaan dejiyey cafwan. Waxaan idhi: "Sheekhow, markii muxaadarada la gaadho ayaan ku soo qaadi doonaa." Waan ka soo daahay xoogay, hoteelkuu qureec ku lahaa sheekha. Marka waxaan dareemay inaan cidleeyey oo uu hel u baahnaa. Markaan u imid baa waxaan idhi: "Sheekhow," waa sheekhaad wada garanaysaanoo Soomaali oo caan ah, "sheekhow, waan ku cidleeyey, macdirata, naga raalli how." Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad ogaan lahayd sida aan waxaan adduunka ugu jeclahay waa inaan keligay noqdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay inaan keligay noqdo." Maxaa dhacayaa shaykhana? Rabbigay baan u gaar noqdaa, buu yidhi. Su'aal male oo sifaad male oo carruur kugu dul ooyeysa male, xilliga aan goonin noqdo.
Allahuma ajcalnaa mima aladiina yakhshawnaka fi lkhalawaat. Ilahay ha nagu daro kuwa marka ay gaar noqdaan Rabbigood ka baqa subxaanahu caza wajal. Aladiina yakhshawna rabbahum. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb. Allahuma اغfir lana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Ceebteen Allah asturo, walaalayaal. Qofka kalena waxaa laga yaabaa markuu albaabada soo xidho oo uu keligii noqdo inuu wuxuu rabo sameeyo. Bal wallaahi waxuu hooyadii iyo aabbihii kala baqayey, bal wuxuu saaxiibtii kala baqayey inuu ku dhacaa laga yaabaa, inuu ku dhacaa laga yaabaa. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Goor ay kuwaa bariisanayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna cilmigiisuu ku koobay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig kiraaman kaatibiina uu Ilaahay kuu soo diray kuwaardiyeynaysa. Ka xishoo Rabbiga, aan ka xishoonno Rabbigeen, aan ka xishoonno malaa'igtiisa, aan ka xishoonno markaan khalawaadka ku jirno fasaadka iyo dhibka uu bahalkan ummadda iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah ku hayo. Nashku ila Allah, Ilahay baan u sheeganaynaa. Wallaahi Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Ilaahay ha laga baqo. Qodobka labaad waan ku daahay muqadimadii iyo qodobadaa horebe. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaafadatu cala salawaati alkhams, inaad shanta salaadood aad ilaaliso, daa'imto shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka haddaad diintiisa inaad ogaato aad doonayso, qofka diintiisa inaad ogaato haddaad doonayso, salaaddiisa fiiri, salaadiisa un fiiri suu salaadda ku yahay. Rag baa idinla dhashay, rag baad u dhaxdeen, rag baad dhasheen, rag baa maaragtay wax walba idinka dhexeeyaan. Siduu salaadda jamaacada ku yahay un fiiri, salaadda siduu ku yahay un fiiri. Hadduu yahay qof salaaddiisa ka murgaya oo ku faraxsan, qofka waa ahludiina ogow. Allahuma ajcalna min ahli salaa. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu wax yar walwal yar, walwal yar markuu dareemo, kaana yafzacu ila asalaa, xagga salaaduu u ordi jiray. Nebi Moxamed wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee." Qofkan kalena waxaa weeye ee laga yaaba inay calaamadaha munaafiqiinta inay usoo dhuunteen, waxaa weeye: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Markay salaadda u istaagayaan waxaad mooddaa inay 10 foosto gadaal oga xidhanta, culays buu dareemayaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan un, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan in yar ma ogiye. Munaafiqiinta, calaamadaha munaafiqiinta marka waxaa weeye salaaddu inay ku cuslayso. Salaadda marka haddii ay kula fududdahay oo qalbigaada ku qaboobayo, liannahu soo ma ogdiin salaaddu waa quratu cayni Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waa ilqabowsigii nabiga, waa nabigu miduu ku raaxaysan jiray. "Arixnaa biha yaa Bilaal" miduu odhan jiray wey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxee.
Noogu raaxee. Mu'adinku markuu dhawaaqayo wuxuu leeyahay, ma garanaysaan? Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. War u kaalaya liibaanta, salaadda u kaalaya. Liibaan ma dooni? Salaadda tuko. Inaad faraxda ma doonaysaa? Salaadda tuko. Risqi waasaca ma dooni? Salaada tuko. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk. Maanta haddii lays yidhahda ka warran, Maraykanku hadduu yidhaahdo Maraykanka waxaa loo qaadayaa ciddii salaadda si fiican u tukata, masaajidka ma madhnaan lahaa? Meelaha xeryaha qaxootiga intay idiin jiraan? Runta ii sheega, xerada qaxootiga ee Maraykanka loo tago intay idiin jiraan? Basas baa loo qaataa, soo ma aha? Waxaa la ii sheegay marka xeryaha qaxootiga wax la soo dejiyo, masaajidku inuu dhowr saf noqdo. Waa Maraykan oo hadduu rabo kaaga baxaya ballanta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanah, horta Maraykanka maxaad ka doonaysaa? Risqi iyo adduunyaad rabtaa, soo ma aha? Ma Bukhaarigii Muslimkaad ku soo xifdin? Ma Qur-aankaad ku soo xifdin Maraykanka? Waa laga yaabaa kuwa Qur-aan ku xifdiy way jiraan, laakiin kolba u malayn maayo qof hadda niyadiisu ay tahay, inama alacmaalu binniyaat, soo maa? Qof niyadiisa ay ku jirto Maraykanka aad Bukhaariga iyo Muslimka kusoo xifdiside inuu jiro aniga ila ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaada salaada amar uguna dulqaado oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayna, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Salaadda oo la ilaaliyana marka Alla ka cabsi bay u baahan tahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaa weeye alihtimaamu bilaakhira, aakhare inay kula weynaato, aakharo inay kula weynaato, adduunyadan inay tahay maalmo tirsan, inay tahay meel aad transit ku tahay, meel aadan ku waaraynin inay tahay inaad ogaato. Dhallinyaradan oga sheekeynaya maalin dhaweyto, World Cupkiibaa wuxuu ka socday Ruushka. Kelmad unbaa Ilaahay igu soo riday. Waxaan idhi, nimankaas la soo tababaray ee murqaha waaweyn ee sidii dibidii inta raashin laga soo buuxiyey, murqo kuukuusan loo soo yeelay, la yidhi kubaddaa koobka soo qaada, bil baad meesha joogaysaan, hadday yidhaahdaan ka warrama? Hoteellaa la dejiyey, dhakhaatiir baa la raaciyey, lacag baa la siiyey, wax kastaa la siiyey, soo ma ogidiin? Hadday dhahaan ka warrama? Ahaa, arwaa noo ahaatee, soo raaxa maana doonayn? Haa, annaga hoteelkan aan ku raaxaysanayna, kubadna ciyaari mayno, garoonkana tegi mayno, ciddiina soo dirsatayna bul Allaha siiya warkooda kuma jirno, meeshanaan ku raaxaysanaynaa, bishan yaan ka qabsanaynaa, ka fara qabsanaynaa. Hadday dhahaan, ma u malaynaysaan dowladihii soo dirsaday inay raalli ka noqonayaan? Ma u malaynaysaan iyagu in ay tababar qaadanayaan oy koobka qaadayaan? Maya, u malayn maayo. Laakiin hoteelkiioo qurux badan oo siduu u goglan yahay aad yaabaysay ka kacayaan, aroortiibay toosayaan, way ordayaan, way hiraahirayaan. Wallaahi dhafoorkooda iyo hiraahirka iyo neeftuurka nimankaa ka baxaya haddaad aragto, jihaad inay ku jiraan moogi wax kale inaadan moodayn. Waxaa maxay rabaan? Waxay og yihiin hoteelkani danta loo soo diray ma aha, koobkaasay u socdaan inay qaadaan. Soo sidaa ma aha? Hadalka meesha aan doonaya inaad iskala doonataan, dhallinyaro badanna Ilaahay ku anfacay, waxaa weeye: war adduunyadan waa transit, war dhaldhalaalkeeda yuusan ku dagin, quruxdeeda ha ku dagmin, waad ka socon, waa transit, meesha loo socdo waa aakharo. Alihtimaamu bilaakhira. Waman camila liaakhiratihi, qofkii aakhiradiisa u shaqaystaa, kafaahu Allaahu amra dunyaah, Ilaahay baa ka kaafiya kana kafaalo qaada noloshiisa adduunyada. Qodobka afaraad ama calaamadda, meeqa calaamadood baan soo sheegnay horta? Waan daalay, aan idin weydiiyaba, ilaa alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Bal hadda idinkaan idinku soo wareejinaya, meeqa calaamadood oo lagu garto qalbigaadu inuu fiyow yahay baan soo sheegay? Saddex, soo maaha? Midka koowaad, Qoladanaa sheegaysa, korna u sheega insha Allah. Waa dikrullahi, soo ma aha? Calaamadda saddexaadna qolada dhexe yaa calaamadda labaad, cafwan, waa maxay calaamadda saddexaad? In salaadaha la xifdiyo, soo maaha? Qoladan bidixda ah. Calaamadda afar saddexaadna maxaa nidhi? Ya inay aakhare kugu weynaato. Jazaakum Allahu khayran. Carabkiina bir iyo boog Allah ka ilaaliya, aamiin dhah. Bir iyo boog Allah carabkiina ka ilaaliya, aamiin dhah.